Kani waa Xuseen Moolid Xuseen, waa wiil dhallinyaro ah. Shalay waxa uu ku noolaa wixii maalintaas uu xooggiisa ku soo dhacsado, laakiin maanta xaalku waa sidan. Xarunta Mustaqbal TV ee Muqdisho ayuu nagu soo booqday si baahidiisa aanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed.
Lugtan ayaa kansar iga dhacay. Marka waxaan ka shaqaysan jiray shaqada dhismaha ayaan ka shaqaysan jiray. Marka alxamdulilah, anoo shaqaysanaya lugtii nabar iga soo baxay. Nabar markii iga soo baxay, lugtii buree noqotay, qaliinaa lagu sameeyey. Markii koowaad wayreyso waasay, mar labaad haddana isbitaalaan geeyey. Alxamdulilah, qaliin labaada lagu sameeyey, lugtii wax fiicnaanaya iska dhigtay. Markii dambe waxay noqotay lugtii inay wax madmadoob ay kasoo baxaan oo miro saxda miro madmadooba kasoo baxaya. Markii dambe isbitaal Shaafiyaan geeyey, raajaa la saaray, dhacaana laga qaaday. Raajadii dhacaankii lugtii waxa la dhahay cudur kansara kugu dhacay oo noociisa yahay mycetoma, cudur la dhahayo oo af Ingiriiska lagu dhaha mycetoma. Marka Doctor Shaafi wuxuu dhahay lugtii goosmo waa in la gooyaa soo baxday.
Xuseen Mooliid Xuseen oo ay nolol maalmeed ka sugayaan xaaskiisa iyo carruurtiisa, waxa uu iminka noloshiisa ku maareeyaa wixii uu maalintaas ku soo helo dawarsi ama saaxiibadiisa ay ku caawiyaan. Waxaase uu kaamiradeenna uga soo hor muuqday si uu uga maarmo gacan hoorsi, waxaana uu doonayaa in shaqo loo abuuro.
Ilaa haddeertaan wax shaqo ma haayo. Ogol markii horeba gacmaha ku shaqaysan jiray, sida fuundiga iyo shamiindada gacmaha ku qaadi jiray, ayagiina maanta biraa ku wadaa. Ogolkeeda hore waxaad lixda lixaadaa qabay, meeshii dhismo lagu hayaa tegi jiray, shaqaa laysii jiray. Maanta ma shaqaysan kara, biraa ku socdaa. Guri islaameed oo kiraan deganahay. Marka walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, ninkii walaala wax igu dhaamo, Ilaahay asagaa kaalmo iskale, laakiin dadka walaalaha oo tabarta daran inay iscaawiyaan. Maantana walaalayaal isma dheheenin ee lugaa lagaa jara, laakiin Ilaaha ii doorta subxaana wa tacaala. Marka waxaa u baahanahay in laa caawiyo, islaamnimo in liigu saacido, in shaqo lii abuuro, haddii gaari ganacsi lii furi karo, haddii bajaaj lii gadi karo, intaasaa ka codsan lahay walaalaha muslimiinta ah. Ani reeraa leeyahay, ilmaa ii joogo, saddex cunuga haasta alxamdulilah, laba gabar iyo hal wiila haastaa. Waa degmada Xamarja baan deganahay. Ha, qofkii ii baahan igu soo booqan karo, qofkii arki karo meeshaas uu imaan karaa. Miya hadda wixii waa ka rasta alxamdulilah, laakiin hadda dhibaatada aad dareemaya waxay tahay shaqo la'aan ay hayso. Maalin kastana macnaha qof wax ma weydii kartid, ee nin u bartina ma ahayn. Marka hadda danta waxay u kalaftay maanta aad telefishinka Mustaqbal soo booqdo waxay tahay in hal mar walaalaha muslimiinta ah baahidii loo bandhigo. Ilaahay asaga dadka baayitiri karo, inaa hal mar si deg deg wax lagu qabto. Maalin kastana qof bili aadan wax ma la weydiisan karo. Marka waxaa u baahanaa walaalaha muslimiinta ah hal mar haddii awoodi karaan hal mooto mise miis aan ku shaqaysto inay wax ii qabtaan, oo dadka hortooda maalin kasta in la dhex hor istaaga ma fiicno. Walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan ahaa jiray walaalayaal nin ilmihiisa subaxdii u shaqo tago oo ilmihiisa caano u raadsado oo xaaskiisa biil siisto, laakiin alxamdulilah maanta bira ku socdaa. Ilaaha ii door, waa ku qanacsanahay. Laakiin hal shimid oo codsanaa waxay tahay, walaalayaalow, maanta halii caawiyo, beri anaa shaqaysanaya. Waxaan ku shaqaysta maanta haliigu caawiyo, berina anaa shaqaysanaya alxamdulilah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Qofkii walaalo wax igu dhaamo isoo caawi karo, lambarkayga furaha waa 8661015. Qofkii walaalo waxii awoodo lambarkaas igala soo xiriiro. Qofkii walaalo waxii awoodo, walaalayaal, lambarkayga furaha waa 8661015. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed. Nin walba wuxuu igu dhaamo walaalayaal, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Islaamnima haliigu saacido. Baaraka Allahu fiikum.
Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.